واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان، واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan u ballansanayn maantay oo taariikhdu ay tahay 16-kii Shawaal 1436-dii inaan bilaabno Kitaab Aliimaan liAbi Cubayd Alqaasim bn Salaam. Kitaabku waa kitaabka magacaa wata, kitaabun fi liimaan wa macaalimihi wa sunanihi wa istikmaalihi wa darajaatih. Nin imaama oo aimada waaweyn ka mida oo mujtahida oo faqiiha oo muxadith ah baa kitaabka qoray. Magaciisana waxaa weeyaan Alqaasim ibn Salaam, laamka oo la shado, bitashdiid illaam, Ibni Salaam Ibni Cabdillaahi Alharawi. Aabihii wuxuu ahaa nin addoona, nin reer Harawiya ayuu doon u ahaa. Sheekhuu reer Baqdaadi buu ahaa. Wuxuu dhashay sanadii markay ahayd 157 hijrigii. 157 hijrigii markuu ahaa buu sheekhu dhashay. Ninaad loo jecel yahay oo aada loo qiimeeyo, dadka dhexdoodana la tixgeliyo, cilmi badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay buu ahaa. Ka gayrihi min alculamaa, cilmiga markuu dalbahayay sheekhu wuxuu cilmiga ka dalbay culimo fara badan. Waxaa ka mid ah Ismaaciil ibni Jacfar, Shariik ibni Cabdillaah, Ismaaciil ibni Ciyaash, Sufyaan ibni Cuyeyna, Abubakr ibni Ciyaash, Cabdullaahi ibni Almubaarak iyo keyrkood. Rag wala jibaal ah oo culimo waaweyna oo zamankiisii joogay buu wax ka bartay. Qaarkoodna culimmadaa ka mida markii dambayse ay arday u noqdeen, oo culimadiisa waxaa ka mid ahaa Saciid ibni Abi Maryam Almasri, ardayda sheekhuu ka mid ahaa, haddana sheekhiisina wuu ahaa. Sidoo kale sheekha arday fara badan buu lahaa oo cilmiga ka qaadatay. Cilmigana haddii arday kaa qaadata aan la helin, ikhraaj baa ku dhacahaya, oo qofka si kasta uu cilmi badan yahay waxaa la arkaa inaanu cilmigiisa soo bixin haddayna ardaydiisii sii gudbinin cilmigii uu hayay. Waxaa la wariyaa Imaam Shaafici raximahullahu inuu yidhi Layth ibni Sacad imaam la yidhaahdo waa uu ka cilmi badan yahay Imaam Maalik, laakiin dadkiisibaa dayacayo cilmigii ay ahayd inuu laga faafiyo, laga dhaxlo oo laga reebo baan laga reebin. Sidaasuu imaamku oran jiray. Haddaan intaa kaga baxno dalabkiisa cilmiga, annagoo soo kookoobayna taariikhda sheekha, makaano sidee buu cilmi culimmada dhexdooda ku lahaa iyo ammaantii culimmada raximahumullah ay ammaaneen sheekha. Culimmadana waxaan ka wadnaa kuwii markaa la joogay iyo kuwii ka dambeeyey intaba. Wuxuu yidhi imaamka la yidhaha Isxaaq ibnu Rahweyhi raximahullah: Abu Cubayd awsacunaa cilman wa akharunaa adaban wa ajmacunaa jamcan, inaa naxtaaju ilayhi walaa yaxtaaju ilayna. Ninkaa waa ninka noogu cilmiga aruurinta badan, xagga adabkana noogu adab badan iyo luqadda inoogu sarreeya, xagga wax la kulmiyo cilmi la raadiyana ninka noogu dalab badan wey. Innagaa u baahane nooma baahna uu yidhi. Innagaa u baahan laakiin inooma baahna imaamka jabalka. Mar kale wuxuu yidhi: In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Abuu Cubaydin aclamu minii wa min ibni Xambal washaafici. Ilaahay xaqa kama xishoodo, ee wax xaqa oo ay tahay in la sheego waxaa weeye Abuu Cubayd ninka la yidhaahdo aniga waa iga cilmi badan yahay horta, Axmed ibni Xanbalna waa ka cilmi badan yahay, Shaaficina waa ka cilmi badan yahay. Nin cilmigiisu intaa uu yahay. Alimaam Axmed ibni Xanbalna wuxuu ku tilmaamay ustaad inuu yahay. Ustaad waa darajo sarraysa wey cinda almutaqadimiin, qofkay ustaad ku sheegaan darajo sarraysa weeyaan. Imaamku wuxuu oran jiray Abu Cubayd man yasdaadu kula yawmin khayran, wuxuu ka mid yahay dadka maalin walba khayr sii ziyaadsada. Alimaam Abu Daawuudna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin hiqa oo ma'muum ah. Imaam Daara Qudnin wuxuu yihi hiqatun imaamun jabal. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyata raxmatullah caleyh wuxuu dhahay waa imaam almujmac calaa imaamatihi wa fadlihi, waa nin imaamah oo laysku raacsan yahay imaamnimadiisa iyo fadliga uu leeyahay. Sheikha isagaa muxadidka, dhanka kale faqiiha, baa kitaabkan qoray. Marka isagaa kitaabkan iskale. Sheekhu wuxuu geeriyooday sanadu markay ahayd 224, 224. Waxaa la dhahaa markuu ku geeriyooday Madiinu ku geeriyoodana waa la sheegaa. Sheekhu markuu geeriyoonahayay wuxuu jiray 67 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ummadda islaamkaana khayr fara badan ha ka siiyo. Cilmi fara badan baana laga dhex. Kutubtiisa aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a kitaab la yidhahda Kitaab Alamwaal, sidoo kale Gariib Alxadiid, kaga hadlo axaadiidta faada gariibka uu ku sharaxo. Kitaab aada u qiimo badan oo cid walbo ay ka faa'iidaysatay, culimmadoo idilna ay ka wada faa'iidaysteen. Wuxuu kaluu leeyahay kitaab Fadaa'il Alqur'aan.
Wuxuu kaluu leeyahay kitaabkan aadka qayimka u ah ee cilmigaa fara badan uu ku jiro. Taariikhda sheekha iyadoo ay mudnayd intaa in ka badan in la sheego, waxaa weye intaasaan ku gaabinaynaa insha Allah. Kitaabkan mawduuca uu ka hadlahay waa iimaanka. Salafkiina waa aad bay u danayn jireen markii ay soo baxday khalal dhanka iimaanka ah iyo qolyo khilaafsan Ahlusunna Waljamaaca oo ahlu bidaca. Markii ay soo baxeen oo ay iimaankii bidco cusub kusoo dareen, baa culamaa salaf waxay bilaabeen inay qoraan iimaanka saxdaa iyo waxa uu yahay. Waxaa ka mid a raggii wax ka qoray Abubakr ibn Abi Shayba, Abu Yacla, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkood, culimo kaloo fara badan. Bal ma jiro wadaad qora kitaab caqiida ama tasniifiya ilaa iimaanka iyo tacriifkiisa si duuduuban buu u sheegaa. Annaga kusoo marray kitaabkii Lumcat Alictiqaad, iimaan waxa la yidhaahdo waa ay sheegaan, inkastoo furuucda mas'alada aanay gudaha usii gelin inta badan, laakiin waa ay tilmaamaan. Culimmada aadka uu tilmaamo uga hadlay imaamka waxaa ka mid a Laalakaay, Alkhalaal, Ibni Bata, Abubakr Alaajuri iyo keyrkood. Waxaa isweydiin mudan iimaanka in ahmiyaddaa la siiyo maxaa keenay? Waxaa weeye ahmiyaddaa in la siiyey iimaankii waxaa keenay, waxaa ku xiran qofka islaamnimadkiisa iyo islaamnimadii inay meesha ka baxday burto. Waxaa ku xiran sacaada fi daarayn iyo shaqinimo, shaqaawo la helo fi daarayn, inuu badbaado qofka labada, maxaa la yidhahda, duuniya aakhiraba, ama uu noqdo qof ogoo khasaaray. Waxaa ku xiran magaca muslim iyo magaca kaafir. Waxaa ku xiran magaca muslim iyo munaafiq. Waxyaabahaasoo idil baabka ay soo galaan waa kitaabuliimaan weeyaan. Sidaa daraaddeed wixii ugu horreeyey oo khilaaf uu ka dhaco iimaanku ahaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo iimaan waaba arrin iska sahlan be, maxaa kitaab dhan looga qorayo, waaba fududahay. Waxaa laga yaaba qofku inay u sawiran tahay laba kelimad ama saddex kelimad ama hal jumlad oo la yidhaahdo iimaanka oo idil intaa inuu ku kooban yahay. Tafaasiil baa jirta lagama maarmaan. Sheekha la yidhaahdo Zaadaan baa wuxuu u yimi hadda ka hor, marbu wuxuu usoo galay Alxasan ibn Maxamed ibn Alxasan ibn Alxanafiya buu usoo galay. Ka hor markaas kitaab buu qoray oo irjaa uu bixiyey. Wuxuu weydiiyey marka, kitaabkanaad qortay muxuu yahay, muxuu ahaa kitaabkanaad qortay? Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto kitaabkan intaanan soo saarin oon qorin ka hor. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, khalad laga galaa iimaanka oo qofku iimaanka uu ku gafo ma aha khalad laga galo qof raawiya magaciisoo kale iyo wax kaa u dhigma, wax la khaldoo kale ma aha, oo magac la khaldo iyo hawshu saa ma aha. Maxaa yeelay axkaamta adduunka iyo tan aakhiraba waxay ku tacalluqdaa magaca iimaanka iyo islaamka iyo kufriga. Maadaama warkuu saa yahay, marka inuu ahamiyad gooniya siiyo wey. Qaala ataynaahu faqulnaa ma hada alkitaab aladi wadacta, wa kana huwa aladi akhraja kitaab almurji'a. Faqaala lii ya abaa Cumar, lawadidtu anii kuntu mittu qabla an ukhrija hada alkitaab aw adaca hada alkitaab, faina alkhata'a fi ismi aliimaani laysa kalkhata'i fi ismi muxadithin wala kalkhata'i fi gayrihi min alasmaa, id kanat axkaamu addunya waalaakhirati mutacalliqat bismi aliimaani walislaami walkufr walnifaaq. Hadalkaa qiimaha badan waxaa soo saaray Sheekh Lislaam Ibni Taymiya raxmat ullahi caleyh, Kitaab Aliimaan, safxada 261 ilaa 262. Idan qofku marka waa inuu garanahayo tacriifka iimaanka waxa uu yahay. Haddaadan iimaankii garanayn ama aad uu kaa wareero, diintaada idil baaba khatar geli karta. Sidaasay culimmadu marka ahmiyadda goonida u siiyeen kitaabka. Wax sharaxay oo culimmadii hore ah maanan arag. Culamada mucaasiriinta qaybo ka mid ah sharaxay. Dadka Soomaalidan waxaan u malayn afka Soomaaliga ku hadlaya inuu ku yaryahay sharaxaadda kitaabka, oo aan u malaynahay markii koowaad oo aad dhigataan inay noqonayso kitaab ku saabsanba iimaan. Inta badan lama dhigo, wadaadduhu ma dhigaan. Waxaana moodaa inay aada muhim u ahayd in kitaabadan oo kale la dhigo oo qofka loo ta'siiliyo marka hore iimaanka inuu uso. Kitaabka haddaan guda galno, sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofka qorayba wuxuu yidhi: bismi illahi araxmaan araxiim, tawakaltu cala Allah, allaan tala saarta. Baabu nacti aliimaani fi istikmaalihi wa darajaatihi. Baabka waxaa lagu baranhayaa iimaanka tilmaantiisa iyo tacriifka uu leeyahay, kaamil ahaanshihiisa iyo darajaad inuu kala leeyaho la kala sarreeyo. Oo adiga Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaadan isku iimaan ahayn, bal adiga iyo waxaa laga yaabaa dadka hadda nool inaadna isku iimaan noqon, amay kaa iimaan bataan amaad adigu ka iimaan sarrayso. Xadiidku kitaabku wuxuu ku socdaa qaab axaadiistii loo qori jiray oo kale. Waxaa la arkaa wadaadku inuu sanadka xadiidka sheego ama inuu axaadiistii inta sheego kadib uu tacliiqiyo, uu sharxo. Markuu axaadiistuu sheegaya, aathaarta ku xijinaa, kadib uu sharxayo. Hadalkan soo socda marka isaga ma laha kitaabka qaabku inugu soo gaaray wey warkan. Hadda wadaad kitaabka qoray baa marka wuxuu leeyahay: akhbaranaa ashaykh Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Macruuf, acni ibni Abi Nasr, ninkaabaa ii sheegay, fii daarihi bidimishq, soo gurigiisa Dimashq jooga, fii safar sanad 420, markay ahayd 420 Hijrigu markuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa ii warramay Abu Yacquub Isxaaq ibni Ibraahim Aladruci. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Muxamed Cabdullaahi bni Jacfar bni Axmed ibni Baxr Alcaskari, saaxibu Abi Cubayd Alqasim bni Salaam. Waa nin ka mid ahaa ardaydii imaamka kitaabka iskale, Abi Cubayd. Haadihi risaala buu ii sheegay wa ana asmac, anoo maqlahay. Qaala wuxuu yidhi: ama bacdu, fainaka kunta tas'alunii can aliimaani waاkhtilaafi alummati fi istikmaalihi wa ziyaadatihi wa naqsihi. Kitaabka qaabka uu kugu soo gaaray inaad ogaato muhim weeyaan. Waxay muhim u tahay, waxay tawhiiqinaysaa kitaabka inuu sugan yahay oo wadaadka uu leeyahay. Maxaa yeele fadro aada u dheer baa inoo dhexaysay wadaadka iyo annaga. In kitaabkii marka naloo tadwiiniyo, naloo soo qoro, waxaa ka sokeeya waqti fara badan iyo zaman fara badan baa ka sokeeya. Zamankaana dad baa ku jira, marba xaalad baana la marahaya. Sidaa daraaddeed in la helo kitaabkii oo tawhiiqiisii wata oo la qoray cidda kitaabkan kala qaadatay oo kala dhigatay, in sidaa loo helo ilaa wadaadkii qoray aad bay muhiim u tahay. Sanadkan sheekhu uu sheegay waa uu jiraa, waxaana moodaa xoogaa saqdiya inuu ku jiro oo dad fara badan ay ka maqan yihiin. Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani baa wuxuu ku daray ama xiriiriyey dadkii ka maqnaa, isagaana iska bilaabay ilaa uu ku geeyey ninkan hadda, ilaa uu ku geeyey Abu Cubayd. Sanadkaasaan akhrino. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahy: akhbaranaa bihi Alkamaal ibn Cabdilxaq idnan can Cabdiraxiim ibni Ibrahim ibni Abilyasr إجازة إن لم يكن سماعا. أنبأنا جدي إسماعيل بن إبراهيم ابن أبي اليسر، أنبأنا أبو طاهر بركات ابن إبراهيم الخشوعي، أنبأنا أبو محمد هبة الله بن أحمد الأكفاني، أنبأنا عبد العزيز بن أحمد الكتاني وعبيد ابن إبراهيم النجار قال أنبأنا أبو محمد عبد الرحمن بن عثمان. Annaga kitaabka wuxuu nooga bilaabanayay Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan, soo maaha? Wadaadku waa uu ku keenay marka oo Abu Moxamed Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan oo loo yaqaano Ibni Abi Nasr waxaa ka wariyey laba sheekh oo kale ah Cabdilcasiis ibni Axmed Alkataani iyo Cubayd ibni Ibraahim Annajaar. Waa la gartay baa u malaynaya. Sanadkaa marka waa sanad sugan siday ahlu cilmiga sheegeen, hiqa weeyaan rijaashiisu, sidaa daraaddeed waa sugan yahay. Kitaabkuu tawhiiqinaya inuu wadaadka leeyahay. Sanadkan xaafidku wuxuu ku sheegaa kitaabka la yidhahdo Almucjam Almufahras. Sanad labaad baa jira, waxaana sanadkaa labaad sheega, maxaa la yidhahdaa, Abu Cabdillaah Maxamed ibn Axmed Alraazi oo loo garanayo Ibn Alxataab. Wuxuu ku sheegaa kitaab la yidhahdo Mashiikhata Ibn Alxataab. Wadaadkaana wuxuu ka mid yahay culimadii geeriyooda 525. Wuxuu tarjamo u sameeyey culimaduu cilmiga ka bartay iyo kuwii ay kasii barteen iyo sidaasuu tarjamo u sameeyey, siday cilmiga usoo qaateen iyo meelaha ay ka keeneen. Marka uu marahayo sheekha 23aad buu wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdullah Alxasan ibni Axmed ibn Alxasan wa kaana min alsaalixiin. Waa shiikhiisii wey Abu Cabdullah Alxusein ibni Axmed ibn Alxasan. Ninka uu leeyahy wa kaana min alsaalixiin. Wuxuu yidhi: wa cindii canhu Kitaabu Liimaan liAbi Cubayd. Waxaan hayaa aniga agtayda ahaaday Kitaabu Liimaan uu iska leeyahay Abu Cubayd, waa juzun latiif. Akhbaranaa bihi can Xamza ibni Caliy ibni Xamza Albaghdadi, can ibni Abi Lmowt Almakki, can Abi Caliy Alxasan ibni Caliy Albalakhi, can Abi Saalix Raja ibni Cabdillahi Assaaqani qaala: sa'altu Abaa Cubaydin fadakarahu. Waxaa uu ka wariyey can Abi Saalix Raja ibni Cabdillahi Assaaqani. Ninkaa la yihahda wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Cubaydin, Abaa Cubayd baan waxaan weydiiyey. Sanadkan isagaa faa'iida ku jirta, soo maa? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Sababka kitaabka loo alifay baa halkaa laga qaadanaya oo maxay tahay? Sheekha waa la weydiiyey kitaabku inuu qoro, mas'aladan baa la weydiiyo, su-aal la weydiiyey buu ka alifay kitaabka. Waa ka uu leeyahay Rajaa ibn Cabdillahi Assaaqani qaala: sa'altu Abaa Cubaydin, su-aal baan weydiiyey ku saabsan iimaanka, markaasuu kitaabkan alifay, halkaas ka bilaabay. Idan labadaas sanad buu kitaabku leeyahay, waxayna na tusaysaa inuu kitaabku ka sugan yahay Abu Cubayd. Qaala Abu Cubaydin, halkaasaan ka bilaaba marka. Abu Cubayd wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fainaka kunta tas'alunii can iliimaan, fainaka adigu kunta tas'alunii waxaad i weydiinaysa, can iliimaani, iimaanka baad xaggiisa wax iga weydiinaysa. Waa maxay iimaan? Waاkhtilaafi alummati fi istikmaalihi, iyo ummadda khilaafka isku khilaaftay kaamil ahaanshihiisa, iyo wa siyaadatihi inuu kordho, iyo wa naqsihi inuu nuqsaamo hoosu dhaco. Watadkuru waxaadna sheegtay ood sheegaysay annaka axbabta inaad.
Jeclayd macrifata maa calayhi ahlu sunnati min dalik, inaad ogaato waxa ahlu sunnuhu ay ka qabaan arrinka iimaanka. Ahlu sunnaha waxa ay iimaan u yaqaanaan inaad ogaataad rabtay. Su-aashaadii waxay ahayd: iimaan maxaa la dhahaa? Khilaafka ummaddu iimaanka isku khilaafeen, kaamil ahaanshihiisa iyo ziyaadadiisa iyo nuqsaantiisa. Sidoo kale wadaadow ii raaci ahlu sunnuhu waxa ay qabaan. Wama alxujatu calaa man faaraqahum fiihi? Maxayna tahay waxa ay xujaysteen qolyaha ay khilaafeen, qolyaha ku khilaafay iimaanka sida uu yahay ahlu sunnaha ku khilaafo ahlu bidaca, maxay iyaguna daliishadeen? Hadalka waxaa weeye hayga hadal dhammaystiran baan u baahnahay. Su-aal buuxduu wadaadka weydiiyey, jawaabteedu kaga fadhiya. Wadaadka su-aasha weydiiyayaa wey waa wadaadka aan yidhi Abi Saalix Rajaa ibni Cabdillaahi Asaaqani. Marka risaaladan taaliifkeedu waa jawaab la siinahayo arday ka mida sheekha ardaydiisa. Inaa ardayga magaciisa taqaano waa lagama maarmaan. Jawaabtii marka waa ka warka waa ka: fa ina haada, arrinka iimaanka iyo su-aasha ay weydiisay, fa ina haada, arrinkaas ad i weydiisay, raximaka Allahu, Allaha kuu naxariiste. Sheekhu wuxuu ku bilaabay duco. Taa waxay kutusaysaa siduu ardayda ugu dhimrin jiray iyo sida khayrka iyo wanaagga ula jeclaa, waana sida laga rabo qof walboo murabbi ah ama dad wax barahay. Fa ina haada kan, raximaka Allahu, Allah kuu naxariiste, khadbun, arrin wey. Khadbiga waxaa la dhahaa alxaalu washa'n baa khadbiga la dhahaa. Marka arrin weeyaan waxaanaad i weydiisay, arrinkaasoo qad takallama fiihi, ay ka hadleen assalaf, dadkii hore. Salaf xagga luqada waxaa la dhahaa wixii ka horreey, wixii hormaray baa salaf la dhahaa. Fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Salaf waa maa sabaq iyo wixii tegey. Salaf waxaas la dhahaa wixii hormaray, maa taqadama wa sabaq baa salaf la dhahaa. Laakiin istilaax ahaan salafka wuxuu leeyahay dhowr tacriif. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen salaf waxaa la dhahaa saxaabada oo keliya. Qaarna waxay yidhaahdeen salaf waxaa la yidhahdaa saxaabada iyo dadkii saxaabada raacay oo taabiciintii u ahaa waqtigoodii saxaabada soo gaaray. Qolyo kalena waxay yidhaahdaan, waana sida loo badan yahay, salaf waxaa la yidhaahdaa dadkii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin baa salaf la yidhahda. Kaasaana moodaa inuu xoog badan yahay, sawaabku yahay. Idan waxaan leenahay salaf marka la dhahayo waxaa weeyaan waa alquruun almufadala, dadka loo yaqaano. Nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Kuwaasaa xoog badan inay yihiin salafka. Ama qofka hadda jooga inuu u nisbo sheegto, yidhahdo anigu salafi baan ahay, ma sugan tahay mise ma sugnaa? Iyaduna waa ay sugan tahay. Qofku waa u nisbo sheegan karaa salafka, waa u nisbo sheegan karaa, waa oran karaa salafi baan ahay. Macnaheeduna waxaa weeyaan dariiqadii salafka baan hayaa, wadadoodii baan hayaa, manhajan wa caqiidatan, halkaasaan ku dul socdaa. Laakiin salafinimadu ma ahan bakhaar qof uu leeyahayo furihiisa asaguu haysto, cidduu doonana uu ka furo, cidduu doonana uuna ka furana uu diido. Laakiin waa wax cid walboo muslimah u furan. Asalka dadka muslimiintana salafiyiin weeyaan, ilaa ciddii salafinimada ka baxdo iyada oo ka tagto. Laakiin in har iyo habeen lagu digriyo, la yidhahdo anigu salafi baan ahay, halkaa lala soo taagnaado, bud weyn inta la qaatana dadka la yidhahdo adigu salafi maad, halkaa ka bax, khalad weeyaan. Taa maaha waxa laga hadlayo marka aan leenahay salaf. Ee waxaa laga hadlaya cid allaaliya ciddii xagga iimaanka iyo xagga caqiidada iyo xagga tawxiidka intaba ka waafaqda salafka iyo culimmadii hore. Waana khatar weyn weeye qofku inuu yidhahdo hebel salafi ma aha, ma tiid salafi. Macnaheedu waxa weye waa dhunsan tahay. Macnaheedu waxaa weeye saxaabadii waxay isku raacday buu qofkaa khilaafsan yahay. Macnaheedu waxaa weeye culimmadii islaamka ee hore waxay isku raaceenoo idil buu khilaafsan yahay. Hadhow marka lagu yidhahdo hebel salafi maaha tiri, ka jawaab warkan. Indhaha oo la gagadiyiyo afkoo la marmaroojiyo waxay uma sheegaysa in la garbaxaa la iska rabaa. Sidaa daraaddeed in badan waa in laga fiirsado dadka loo diidayo salafinimada. Dhallinyaraday aada ugu badan tahay, wadaad hadlay bay maqlahayaan, hadalkiisii oo caamay soo qaadanayaan ayaga, maxaa la dhahaa, qawaacid bay waxbay hadalkii ka dhex saaranahayaan, hadalkii bay sii, maxaa la dhahaa, waasicina ku tawasucahayaan. Wadaadkii kaanaba inuu ninkan ka hadlay waa dul saarahayaan. Marka arrimahaas oo idil in laga fiirsada. Haddii cid walba la qaato waxa ay tiraahdo, la dhaho cid walba cidda ay salafinimada u diido haddii la qaatana, cid soo haraysa maanta oo salafi maxdi oo keligeed salafiyo ka nabad gashay inaan wax laga sheegin maba garanhayo anugu. Maaqaan adinku inaad garanaysaan. Cid aan la dhihin salafi maaha maanta ma noolaba, maba noolaba. Dadka muslimiinta idilay isku raaceen inuu salafi yahayba u malay maa in la soo helayo qof la dhahayo waa salafi 100%. Ummadda muslimiinta o dhan baa isku raacday, wax darafka haystana ma jiro dhahaya war salafi mahayda been dadka daa, lama soo helayo. Sidaa daraaddeed cibaaro aad Qayim u ah baa waxa uu iska leeyahay xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani. Wuxuu yidhaahdaa haddii la raaco cid walba cidda ay bidcayso, ay tiraahdo cidda ahlu bidac weeye, haddii sida ay tahay loo qaato iyadoon la baarin oo la shandhay, dad badan, kooxo badan oo muslimiina oo Ahlu Sunna Waljamaca, ahlu sunnanimada waa laga saari, dad badanna gaalnibaa lagu xukumi, islaamnimo laguma xukumayo. Idan in badana laga fiirsadaa. Marka qad takalama fiihi, arrinkaa waxaa ka hadlay asalaf, salafki. Haddii tahay saxaaba hadduu ka wadana waa qowl jira, hadduu ka wado saxaabadii taabiciintana waa qowl jira, saxaabadii taabiciinta, atbaacu taabiciin, intaba qowl jira. Salaf marka kaa doonta ku fasir. Qad takalama fiihi, waxaa ka hadlay arrinka asalafu, salafkii baa ka hadlay oo min sadri hadihi lumma, fii sadri hadihi lummana nusakda qaar bay ku qoranta, oo ka mida ummaddan kuwoodii hore iyo wa taabiciiha, kuwa kuwaa raacay, iyo waman bacdahum, kuwii kuwaa ka dambeeyey, ilaa yowmina haada, ilaa maanta laga soo gaaro, oo zamankii uu noolaa ah, qarnigii labaad ee hijriga ee imaamku uu noolaa, raxmatullah caleyh. Waqad katabtu ilayka, waxaan kuu qoray, biman tahaa ilaya cilmuhu, wixii cilmigaygu uu gaaray, inta cilmigaygu ay ahayd baan kuu qoray. Wey xoogsi ma jiro. Waxaa fiican qofku inuu xoogsiga iska ilaaliyo, cilmiga uu intuu garanahayo inuu sheego, waxaanu garanay inuu yidhahdo ma aqaano, ma aqaano inuu yidhahdo ceeb maaha, bal sharaf iyo qiimo iyo qaayuu ku helaya Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala, soo dhoweyn iyo raalli ahaanshuu ku helaya iyo darajo. Marka imaamka waxay kutusaysaa insaafkiisa iyo sida uu, maxaa la yidhahdaa, daacadnimadkiisa iyo siduu xaqa u ilaalin jiray iyo diinka Ilaahay subxaana wa tacala bay kutusaysa. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuuna leeya: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hadduu noolaan lahaa zamankan ka warra sheekh, dad badan laga yaaba alfaadi carabiga xataa aana sixi karin inay culimo waawen yihiin oo kaala aragaho. Cajiib, cajiib, moogtaa wuxuu marka ay kugu gaaban yihiin oo cilmigu kugu yaryahay, xaaladdu waa iska runta xoogsigaa badanay. Ilaaha naso. Waqad katabtu ilayka biman tahaa ilaya cilmuhu, cilmigaygu inta uu gaaray baan kuu qoray, min dalika, oo iimaankii ka mid, mashruuxan xaala kownihi mashruuxan, isagoo aan sharaxay, weliba si fiican baan u sharaxahaya, mukhallasan, weliba la soocay oo la saafigareeyey, wixii daciifka ahaa laga soocay iyo aqwaashi ahlubidaca laga soocay, oo inta badan la keenay aqwaashi Ahlusunna Waljamaca. Haddii la keenay ahlubidaca aqwaasheedana, min baab in la naqdiyo oo la falanqeeyo in loo keeno. Wabillahi tawfiiq, ilaahayna hayna waafajiyo. Waan guda gelaynaa, ilaahana u kaashanaynaa subxaana wa tacaala. Waka iclam raximaka Allah ana ahla alcilmi walcinaayati biddiin iftaraquu fi hada alamri firqatayn. Kitaabkii buu halkaa ka gelayaa sheekhu raxmat ullahi calayhi, halkaasaan ku ekeynaynaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
واسأل إله الكون عونا واستعن، جدده إخلاصا مدى الأزمان، واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن. واصدق مع الرحمن تحظى عونه، ما خاب من يصدق مع الرحمن.